Itoobiya ayaa dhamaystir ku dhow saldhig cusub oo ciidankeeda badda oo laga dhisayo xaafadda Janmeda ee magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Inkastoo Itoobiya aysan lahayn marin badeed, haddana dhismaha saldhiggan ayaa haatan maraya 95% ayaa ka turjumaya hiigsiga dheer ee dowladda Itoobiya ee ku aaddan dhisidda awood ciidan oo badeed iyo marin u helidda badaha mustaqbalka. Saldhiggan cusub oo ku fadhiya dhul cabirkiisu yahay 3 hektar oo ka kooban yahay dhismayaal dhowr dabaq ah iyo xarumo caafimaad, hoolal shirar iyo sidoo kale goobo dalxiis iyo goobo ciyaar. Mas'uuliyiinta difaaca waddanka Itoobiya ayaa ku tilmaamay saldhiggan inuu yahay tallaabo istiraatiiji ah oo lagu aasaasayo ciidan badeed ka howlgala dekedaha dalka oo ay Itoobiya heshiisyo laba geesood ah la leedahay. Bishii Maarso 2025-kii, Itoobiya waxay heshiis dhinaca iskaashi ciidan ah ay la saxiixatay dowladda waddanka Ruushka, kaas oo ay ku jiraan tababaro iyo taageero farsamo. Wafdi ka socda ciidamada Itoobiya ayaa booqday magaalada lagu magacaabo Maksow si loo dhammaystiro qodobada heshiiskan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa mar kale ku celiyay in dowladdiisu ay sii xoojinayso dadaallada diblomaasiyadeed ee lagu raadinayo marin badeed si sharci ah iyo wadahadallo ku saleysan. Wareysi uu siiyay telefishinka lagu magacaabo ABC, ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxa uu ka muujiyay sida ay dowladda Itoobiya uga murugoonayso luminta dekedeedii, waxaana uu sheegay in Itoobiya aysan lahayn deked muddo dheer oo 30 sano ah, taasi oo keentay caqabado badan oo dhanka horumarka iyo isku xirnaanta ganacsiga. Itoobiya muddo 30 sano ah deked ma lahayn, mana aha baahida aan u qabno marin badeed arrin cusub, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed, isagoo carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in Itoobiya ay hesho marin badeed si ay u xaqiijiso masiirka dhaqaale, difaaca iyo mustaqbalka dadka reer Itoobiya.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'an inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna, si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.